Allaha u naxariistee, gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar, waxaana ay ka mid ahayd hablaha degan magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Shalay gelinkii dambe ayaa gabadhan la dilay iyadoo ku sii socota goob ay ka shaqaynaysay. Si aan wax badan uga ogaado, waxaan la xidhiiray Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ka mid ah ardada wax ka barata Maleeshiya, waxaana uu iga warramay dilka gabadhan iyo sida uu dhacay.
Allahu naxariisto, Dahabo waxaa dilay qofay meesha ka wada shaqaynayeen. Ninka waana nin qofka dilay, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Ciraaq, maqaaxidaasina ka wada howlgelayeen. Gabadhaasina waxa uu ku dilay, sidaa haddaan xogta kaga helayno Somali community-ga, horena ay ugu soo tabisayba, in uu ka dhexeeyo oo usoo bandhigo ku yidhi xidhiir baan doonaya, gabadhuna ay ka cagajiiday, kadibna ugu hanjabay inuu maogtay dilayo, ayadoo dhowr jeerna u sheegtay Somali community-ga. Arrintaasina bay u dhimatay baynu odhan karaynaa. Maysan jirin xog dheeraada ama arrimo kaloo ayaga ka dhexayn karayay markaasi. Waxaanu dilkani uu ka dhacay meel meherada wax yar u jirta oo 1 kilomitir aduu u jirta buu gabadhaasi dilkeedu ka dhacay.
Goobta ayaa markiiba waxaa soo gaaray booliiska Maleeshiya si ay baaritaano u sameeyaan. Dalka Maleeshiya waxaa ka jira urur jaaliyadeed oo aada u xoogan, sidoo kalena waxaa ku taalla magaalada Kuala Lumpur safaaradda Soomaalida ee dalkaasi. Amaal Maxamed Siciid Hogaamo oo ah siihayaha safaaradda Soomaalida ahna qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Maleeshiya ayaan weydiiyey goobta markii ay gaareen waxa ay booliisku ay kala kulmeen iyo dilka gabadhan sida ay ula socdaan.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Cumar Baafo, waan dhowahay. Markii nala soo wargeliyey, isla markiiba waxay safaaraddu tagtay goobtii ay gabadha meydkeeda taalay, aniga iyo waxaweeye qaar kamida diblomaasiyiinta safaaradda. Waxaana la kulanay booliiskii markaas arrintaas baaritaankeeda waday oo arinka gabadha waxaweye gacanta ku hayay. Waxayna nagu wargeliyeen in waxaweye weli baaritaan ku filan aysan haynin, laakiin ay waxawaaye ay gacanta ku hayaan, nalana soo wadaagi doonaan xogta saxda ah ninka waxaweye gabadha dilay oo gacan ku-dhiglaha ah. Waxaana booliiska ka sugaynaa maanta xogtaas oo dhammaystiran iyo investigationka ay suubiyeen. Waxay safaaraddu si dhow ula shaqeynaysaa waxaweye communityga iyo booliiska oo arrintan gacanta ku haya. Safaaradduna mar walba waxay u taagan tahay inay u khidmayso oo waxa weeye dhibti soo gaarta communityga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool, inay waxa weeye wax kasta ay u baahan yihiin ay safaaraddu gacan ka geysato. Insha Allah waxa weeye maanta ka warsugeynaa xogtaas oo sax ah.
Haddaba Allaha u naxariistee, Dahabo Cumar ayaa la sheegay in da'da 20aad ay ku jirtay. Maxamuud oo ka mid ah ardada wax ka barta magaalada Kuala Lumpur ayaan weydiiyey Dahabo waa qof caynkee ah.
Dahabo Cumar, Allaha u naxariisto, waxay ahayd gabadh dhalinyara oo da-da labaataniyaadka ku jirta. Waxay ahayd hablaha firfircoon. Sidaynu la wada soconnaba, wadamadan Asia ay Soomaalidu ku noosha inta badan waxbarasha iskaga yimaadaan, shaqadu aada bay u adag tahay. Marka waxay dadka farakuturiska ee ka shaqeeya meelaha marka ay Soomaalidu accesska u leedahay, sida maqaaxiyaha ama meelaha laga cunteeyo Soomaalidu ka yar shaqayso. Gabadh bayna ahayd asturan, aan dadkaana dhexgelin. Sababteena u dhimatayna waxayba ahayd, sidaynu marka horeba sheegnay, inay xidhiir ka diiday ama qofka ajaanibka xidhiir maogtay la samayso, sidaan kuley wararka hadda ku helayno. Marka waxay ahayd kolley gabadh shaqaysata da-yar oo gabadh aada u da-yar bay ahayd, in muddo aana ku sugnayd oo Malaysia joogtay, weliba caasimada Kuala Lumpur, Somali refugee-gana ka mid ahayd oo hoos tagta.
Ilaa iyo hadda booliiska si cad uma sheegin heybta qofka dilay gabadhan, inkastoo dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barata Maleeshiya ay aaminsan yihiin in ninkaasi uu ahaa nin doonayey in gabadhaasi uu xiriir qasab ah la sameeyo, balse iyadu ay ka biyo diiday. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.